Wallaahi bilaahi, haddaa ogtihiin xanuunkeeda, haddaa ogtihiin xanuunkeeda, dareensan tihiin, waxaan jeclaan lahaa intaan qaado inaan maskaxda iyo dhegta idinkaga afuufo oo qalbiga idinkaga shubo, if I could, say isku leeyihiin, saa u dareentiin. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay kaala macno tahay "Ina shaytaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa"? Halkay booskay kugu jirtaa nolosha? Halkay kaaga jirtaa? Ilaahay subxaana watacaala markuu nagu leeyahay shaydaanka wuxuu yahay cadowgiina weeyaane, cadow kasoo qaata, cadow kasoo qaata, ya marka lagu leeyahay, maxay kaa macno tahay? Wax yar bal maanta waxaan rabnaa inaan iskala hadalno. Shaydaanka cadowgiina waaye, cadow ka dhigta. Ilaahay wuxuu uga jeeda subxaana watacaala, Ilaahay baa og, Ilaahay wallahu aclam. Laakiinse macnaha ee ani fahanka aan ka qaatay ayaa wuxuu aan isku dayay idinkan inaan idin soo gudbin, la wadaago insha Allahu tacaala. Waxa waaye dee cadowgaaga nolol makuu ogola, inaad seexdid makuu ogola, inaad cuntid makuu ogola, caafimaad makuu ogola. Wax walba wuxuu isku dayayaa si kasta inuu kula dagaalamo. So waa inaad adigana la dagaalantid. So you cannot, marka ma samayn kartid cadowgaaga, cadow baan haystaa oo ila dagaalsan oo ii diidan jiifsi iyo joog iyo inaan cuno, inaan qado iyo inaan cuno iyo inaan seexday iyo inaan nastay iyo inaan noolaado ii diidan oo iga hortaagan, ya oo did igu ah inaa neefsada iga hortaagan. Maca hadduu awoodo wuu idili lahaa, kabu iga siin lahaa, si xun weliba sila ah buu ii dili lahaa hadduu awoodo, soo ma? So shaydaanka kaas wax si kaaga sii daran ayuu adigu kugu darnaa waay, ma fahanta? Haddaa marka tidhaahdid shay cadowgaas ma intaas in loogu hubku asaga igu hayo oo ah psychologically iyo physically iyo everything, yeah, and warfare uu igu declare gareey ama uu ii caddaystay calashaan inuu weerar igu yahay 24 hours, every second, leanna waxaa la yidhi shaydaanka yajri majra bini aadamka dhiiggiisa, shaydaanku yajri majra dam, dhiiggaaga ayuu la socdaa baa la yidhi, ayaa xadiidku uu yahay. So ee uu kula shaydaanku wuxuu sameynayaa, wuu kula falgalayaa, saa u fikirtid iyo saa u dhaqantid iyo habdhaqameedkaaga, waxaas oo dhan wuu kula darsayaa. He will know meeshuu kaa soo galaya. So therefore dagaal aan caadi ahayn ayuu kugula jiraa adigii. Marka haddaa intaa qaadid tirahdid, ka waran, waa haa cadowgayga waaye, col baan ahay, uf, haddaa iska tirahdid, ha imaqashiinin qofkaas, ma rabin inaan maqla hadalkiisa, iga daa, xasan uga soo qaadina, I'm just gonna avoid meeshaas, yeah, waa iska avoid garaynaya. Waxaan isku dayayaa inaan meeshuu joogo aana aadin, waxaan isku dayayaa inaan ka fogaado, waxaan isku dayayaa hadaa tidhaahdid, ya qofkaas cadowgayga ah, miyaa samaynaysaa cadowgaaga mise waa weeraraysaa? Because waa weakness haddii aada cadowgaaga adigana aadan weerarin ood iska celinin ood iska difaacin, waa weakness, soo ma? So they're gonna win, way kaa reynayaan, way hee kaa reynayaan. Sal slam barik cala sayidina Maxamed. Wuu ku weerarayaa adigii. Marka haddaad tidhaahdid ma weerarayay, haddaad tidhaahdid waan iska jiifsanaya, haddaad tidhaahdid wiigii mar ayaan weerarayaa, haddaad tidhaahdid bishii mar baan weerarayaa, weerarka shaydaanka sida lagu weerarana waa maxay? Dee in Ilaah subxaana watacaala wuxuu noogu yeerayaa ama wuxuu noogu calashaan nafarayaa nuurkiisa iyo inuu mugdiga naga soo kacay shaydaanka iyo shayaadiinta iyo daawudkana. Muxuu nafarayaa in aan nuurka kasoo tagno oo mugdiga aadno. So Ilaah subxaana watacaala nuurkiisa saan u raadsano, wuxuu Ilaah noo faray ama noo diray waa inaan sameynaa, soo ma? Ya oo for us weeyaan, annaga baaban, asaga ma noo baahna Ilaah subxaana watacaala. So waxa uu noo diray oo dhan is for our own good, inaan salaada tukano, in aan salaada waqtigeeda ku tukano, oonan dhihin okay, wax yar haddayba soo gashay. Ya a lot of times waa maqlaa "Hadday soo gashay, so I still have time," like wax badanaa ka haray. Why? Telefoonkaas inaad dhamaystirtid ama waxaa labada kelmadood afka maskaxda ku jirta inaad dhamaystirtid, you're not realizing like asagiiba he's at work, shaqadiisu wataa asaga, ninkan shaqadiisu wataa inuu ku dhaho haddii soo gashay aad telefoonka iska yar dhamaysatid wax yar, waxaa arkaysa iyadoo kaa tagtay. So markuu maanta kaas kaaga guuleysto, beri wuxuu kaaga guuleysanayaa in ay iyada dhanba ay kaa tagto, aadan uba soo jeesaninbaba.
Hadda muxuu kaaga guuleysanayaa? Salaado dhanba inaad iska daysid. So booska salaada halkaas ka saaray, boom. So in aad isku protect garaysid waxyaabuhu Ilahi subxana watacaala kuu diray oo ah salaada iyo adkaarta iyo Qur-aanka iyo waxa fiicnaa samaysid, inaad wax xun ka tagtid, xanta, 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 xanta inaad ka tagtid. Ya marka aad dambaabtid, Ilaahi subxaana watacaala xuduudiisa ha goynina nala yiri, sooma? Marka Ilaahi subxaana watacaala aad ku xadgudubno waxyaabuhu uu naga reebay, ya aan si dee indha adeyga aan u sameyno ama aan intaan shaydaanka u dayno inuu naga raayo, aan dhahno, "Okay, go ahead, iska samey, intaan waan kaa cafinaya." Saaxiib baan ka dhiganay. Marka saaxiib baan ka dhiganay, waan soo dhaweysanay, ama waxaan ka dhignay, hadday ugu yar tahay, roommate iyo daris baan ka dhiganay, oo just halkaasuu joogaa, waxa muku sameynaya dagaal. You have to declare, waa inaa uu ii sheeg waxaa laga wada Soomaali u dhaho, ina تعلن الحرب عليه, يعني علشان inaa dagaal baa aan diyaar kulahay u sheegtid waay. Ya ready, come on, show me what you got inaa ku dhahdid, waxa isku haysid itus inaa ku dhahdid waay. Ma kaa raynaya markaas, wuu baqaya, agagaarkaagama soo maraya, wuu baqaya.